Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa hay'adda TIKA ee laga leeyahay dalka Turkiga. Kulankani ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ay ka qabtaan TIKA magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay ugu horeyso horumarinta magaalada, tababarsiinta dhalinyarada iyo sidoo kale xoojinta mashaariicda TIKA ay ka wadaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyey madaxda TIKA kaalinta ay ka geysteen wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed, asiga oo xusay in shacabka Soomaaliyeed aysan ilaabi doonin taageerada dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.